Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, had iyo jeerna inoo garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta waxyaabaha aan inoo hayo iyo waxyaabaha ugu waaweyn markaasi aan jeclahay inaan idinla wadaaga ayaa waxa ay tahay: habeen hore waxaa la dhigay xaflad aad u weyn oo ay dhigatay boqoradda boqorka uu calmaday ee Malyuumaanka, laakiin dad badani su-aal ayay ka keeneen. Haddaba su-aashaasi waxa ay ahayd inay iyada iyo Sharmaake ama Sharmaboy ay ishayaan, runtii ay khilaafno ka dhex taagan yahay, sidaasi darteedna ay tahay sababtii ay u imaan waayeen Sharmaboy xafladii markaasi loo dhigayay Malyuumaanka, oo runtii dad badan oo fanaaniin ah lagu arkay. Haddii la dhihi lahaa waxaa jiro in ay markaasi ay dad raga ah aan lagu casumin, oo waxaa jiray fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa aad u kala kiciyey isagii Hodan Cabdiraxmaanoo jaantii ciribta isla helay ayaa waxa ay xafladda ka dhigeen mid ka duwan jawiga caadiga ahaa ee markaasi dadka ay malaysan karayeen. Laakiin sababta guud ee markaasi ay uga haray ama uu u imaan waayey fanaanka Sharma Boy waan idiin hayaa, waan idinka dabageen doonaa, xagga dambe ayaase idinkugu dhigayaa. Waxaan doonayaa sababta ugu weyn horta inaad fahamto. Waxaa ka horeeyo inaad muuqaalka aan kula wadaagi doono si miira aad u daawato. Markii aad daawato kadibna waxaan kuu soo saari doonaa waxyaabo badan oo markaasi aad aad uga fahmi doonto waxa jiro iyo xaqiiqda markaasi iyo dadka markaasi jecel xumaanta in ay faafiyaan. Muuqaalka ayaan idiin soo dayn doonaa ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Waweyn ma jeerteenimaha kala waaban karin, waxgaradiyadii Maxamuud Sale manka magacadee, weliba Cumar Maxamuud dhimaha kan dadkaba u jeclaa, war wiilka reer Xirsiya doonadaha dhale amaan culusiyo ducaan bay cawsiinayaa.
Waxaad muuqaalka kaaga muuqday ama aad ka arki karaysay xafladan inay tahay xafladda reerka ama faamilka ay kasoo jeedo Malyuumaanka ay ugu talagaleen, maadaama ay soo dhoweyn weyn u samaynin oo aysan jirin markaasi Malyuumaanka inay kasoo degatay diyaarad weyn oo ay markaasi waqti dheer iyo waayaba ay sugayeen oo ay ubax iyo waxyaabo kale ay guddoonsiin lahaayeen. Waxa ay soo jaflaysatay ama ay soo gudday ama ay soo jabtay waqti adag oo runtii qof bila-aadama inuu ka baxay aad uga adkaan lahayd. Waxay noqotay tusaalooyin fara badan oo dadka ay Maraykanka kusoo hiigsadaan. Waxa ay ka run sheegtay jacaylka markaasi hayay, iyadoo ugu dambayntiina dib isugu laabteen iyadii xaajigeedii hore. Markaasina ay tiri: "Maamulkii hore ayaa adigu waxaan doonayaa inaan dib kugu dhiibay." Intaasi kadibna waxaa social media aada isu qabsaday mar kale inay nolosha ku mataanoobeen ama ay ku midoobeen labada fanaan ee Malyuumaanka iyo Sharma Boy. Intaasi waxaa sii dheereed in ay dad badani su-aal ka keeneen isku soo noqoshada labada fanaan oo ay yidhaahdeen maadaama ay kasoo tagtay wadankii dhib ka badnaa, maanta waxa uu dib ugu gacan taagay si ay u wada noolaadaan, ay noqdaan dad meel ku wada nool, iyagoo markaasina ciyaalkoodii yaraa kaga soo tegay qaaradii mugdiga ahayd ee markaasi ay kasoo baxsadeen ee Afrika. Intaasi waxaa sii dheeraaday amaba sii dheeraa in markii ay timid kadib dadka qaar social media ay ku qabsan jireen, waxaase dib ay usoo muuqdeen iyagoo maalin guri ku wada nool ama guri wada fadhiyo. Waa taa ay dadka ay ku wada baraarugeen oo ay markii ogaadeen inay dib isugu soo laabteen social media. Isqabqabsi dheer kadibna waxaa banaanka soo baxday inay fanaankii fanaanada isku soo laabteen. Intaasi kadibna may jirin wax khilaaf oo soo kala dhexgalay labada fanaan, waa ay wada noolaayeen. Sababta guud oo markaasi xafladda uga soo xaadiri waayena waxa ay ahayd xafladda inay u qabteen reerka ay iyada markaasi kasoo jeedo oo markaasi ay ugu talagaleen inay soo dhaweyn uga dhigaan gabartoodii amaba damkoodii amaba hilibkoodii, in ay iyaga si gaara usoo dhaweeyaan si ay ugu muujiyaan taageeraha ay u hayaan iyo garab istaagga weyn oo markaasi iyaga ay u hayaan. Sababta guud taa ayay ahayd, may jirin sabab kaleeto oo markaasi iyada ku kaliftay inuu Sharmaaka kasoo muuqan waayo ama Sharma Boy uu kasoo dhinac muuqan waayo. Laakiin ta xumaanta u saaxiibka ah markii ay arkeen amaba ay social media soo gashay arrinkani, waxa ay markiiba si guud u falanqeeyeen amaba ay kusoo qoreen commentiyo fara badan oo aanan qurux badnayn inay Sharmaake iyo gabadhiisa.
Ay markaasi khilaaf u dhex yaalo, taasoo sabab u noqotay inuu kasoo dhinac muuqan waayo. Bishaan waxaa si guud u haystay dalka iyo dadkaba dad lamaano ah markaasi oo arooskoodii sanad guurada badan kasoo wareegatay kadib soo dhigtay xaflado ay markaasi ku muujinayaan sanadkii u bidhay iyo sanadada ay wada noolaayeen iyo sida ay xaalkooda maanta uu yahay iyo inaysan jirin wax isbeddel. Dadka ugu horeeya oo markaasi soo bandhigay waxa ay ahaayeen Haykal iyo boqoradiisa iyo boqoradii staylka aan idhaahdeen, oo markaasi soo bandhigtay xafladda sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii ay dadab galeen ama ay aasaaseen oo soo unkeen jiritaanka labada lamaane. Intaasi kadibna waxaa kusoo xigay Dheeman iyo xaajiyadiisa Cismaan Dheeman weeyaane iyo xaajiyadiisa Fartuun Balbalaarka, oo ay dad badani xafladoodii kasoo dekeeyeen iyo fanaaniin badan oo aan la filaynin oo markaasi kasoo dhinac muuqday. Intaasi kadibna waxa ay dadka isku qaldeen kasoo dhinac muuqaashiyahaas in ay tahay mid loo baahnaa in ay waqti walba sameeyaan lamaanaha marka adduunyadan dul saara ama dadkeena Soomaaliyeed lamaanayaashooda in ay sidaas iskaga soo dhinac muuqdaan. Xafladaas way ka duwneed xafladaha kale, oo xafladan waxa ay ahayd xaflad soo dhoweyn ah oo markaasi malyuumaanka loo sameeyey. Dad badani waxa ay xumaantaasi u daydayayaan inay khilaaf ka dhex abuuraan ama ay dood ka dhex istaagto lamaanahan iscalmaday ee markaasi raalli isaga ah nolosha ay markaasi ku jiraan, kuna faraxsan inay noloshooda sidaan ay usii socoto. Waxa ay raadinayaan dab ee meel ay dab ka shidaan si uu qiiqiisa uga noqdo faa'iido badan oo iyaga markaasi ay kaga macaashaan dhanka social mediaha iyo inay ka sameeyaan views badan, maadaama aysan hadda jirin wax badan oo ay kasii hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, nolosha lamaanahani maanta waxa ay ku dhisan tahay kalsooni iyo markaasi inay arkeen wax walba oo jiray, in ay markaasi wixii xumaan wadayaasha oo dhan ee shalay sabab u noqdeen inuu gurigooda burburo. Maantana waxa ay si guud balan ugu qaadeen in haddii ay wax kasta ay dhacaan inay mid walba midka kaleeto uu dhinac istaago, markaasina uu muujiyo garab istaag aada u weyn, iyagoo markaasi wacad iyo ballan ku galay inaysan mar dambe dhig u dhigin nacabka. Wax kasta oo dhacaan, haddii aad maalin wax ay kusoo maraan, waxaa wanaagsan in aad wax kaga qaadato si aad uga gaashaamato noloshaada inta ka dambayso oo ah mid adig ku anfacayso. Si kastaba ha ahaatee, nolosha lamaanahani ayaa waxa ay in badan social media kusoo haysatay iyadoo xumaan iyo iyadoo samaan labadaba isugu jirto. Haba u badnaadaan xumaanta, oo markaasi waxaa la rajeynayay in Sharma Boy uu markaasi uu kala tagaasi u aaneynayeen dadka in ay waxyaabo badan oo xumaan oo sharafkoodii iyo dadnimadoodii iyo fanaannimadoodii hoos u dhigi karto in social media looga baahiyey. Waxaa la isku dayay in layska hor keeno dad badan iyaga asxaab u ahaa, markaas aadna ugu dhowaa, ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dadka u sababta ahaa inay labada fanaaniin markaasi kala tagaan. Waxaasi oo dhan waa iska soo beenoobeen, waxaana markaasi kadib si guud usoo ifbaxay inuu fanaanka Sharma Boy uu markaasi helay fiisa uu ku tegi karo dalka Maraykanka si uu uga soo bandhigo ama uu ugu soo bandhigo bandhig faneed markaasi aada loo filanayay. Intaasi kadibna waxaa dhacday inuu iska jeclaysto ama uu Maraykanka ka dhigto saldhigiisa guud oo markaasi uu kasoo kicitimi doono. Intaas waxaa sii xigay in rajooyin badan oo lalahaa isku soo noqoshada labada fanaan inay meesha ka baxdo. Saas darteedna iyada ayaa jaflaysato oo waxay martay waddadii dheereed, iyadoo ugu dambeyntii hadafkeeda ku guulaysatay. Reer Siriicaad, aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxa ay idinla tahayna waad nala wadaagi doontaa. Muuqaalkan mid xiginta ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.